Shirkan oo lagaga hadlayay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa shalay waxa uu ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoona kulankan diiradda lagu saaray howlgalka iyo taageerada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa kii 25aad ay yeeshaan guddida qaabilsan howlaha AMISOM ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddida ammaanka iyo nabadgelyada Midowga Afrika, Ambasador Samiil, waxaana sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay wakiilada Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, taliyayaasha ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya sida Burundi, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda iyo dowladda Nigeria, iyaduna ciidamo booliis ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo heli lahaa ilo dhaqaale oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu samayn lahaa, waxaana walaac kulankaasi lagaga muujiyay hoosudhac ku yimid dhaqaalihii uu Midowga Yurub uu ku bixin jiray howlgalka AMISOM. Guddoomiyaha guddida ammaanka iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay khatar ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaana uu xusay in loo baahan yahay sidii ciidamada Soomaaliya ammaanka ay ugula wareegi lahaayeen AMISOM, islamarkaana loo taageeri lahaa qalabeyntooda. Dhinaca kalena, ka qaybgalayaasha shirkan ayaa waxay isku afkartay in howlgallo ballaadhan lagu qaado, iyadoona loo soo jeedinaya buu yidhaahdeen Midowga Afrika, AMISOM iyo hay-adda PSS UNSOM ay kulan gaar ay ka yeeshaan khatarta ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee laga hadlaya sidii dhaqaale abuur loogu samayn lahaa howlgalka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shir noocan oo kale ah toddobaadkan gudihiisa lagu qaban doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.